Furitaanka maqaayadda cusub ee Ilig Beyle oo si qurux badan looga dahfuray xaafadda Siinaa ee degmada Warta Nabadda. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay loona dhammaystiray dhammaan hamaamuuskeeda ayaa maalintii Jimco ahayd gelinkii dambe, taariikhduna ku beegnayd 29-ka Agoosto, lagu qabtay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Siinaa, taas oo lagu dahfurayay maqaayadda cusub ee Ilig Beyle. Xafladdan ayaa waxaa ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jira qeybaha bulshada sida bahda ciyaaraha, siyaasiyiinta, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, qurba joogta, haweenka, dhalinyarada iyo dadka deegaanka. Goobta waxaa ka muuqday farxad iyo soobax ballaaran iyo sacab joogtaha oo lagu muujinayay sida ay bulshada deegaanka ugu riyaaqeen furitaanka maqaayadan casriga ah Ilig Beyle. Siyaasiyiinta ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali Maxamed, gudoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow, gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahweyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Shibis Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda suuqyada gobolka Banaadir Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Diyeshi, agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Dhaaley. Intii lagu guda jiray munaasabadan waxaa hadallo qiimo leh ka jeediyey howlwadeenka maqaayadda Ilig Beyle Mudane Cali Xuseen Xaaji, Nabadoon Cabdi Suudi Hiraabi Suusac, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali Maxamed, agaasimaha waaxda suuqyada gobolka Banaadir Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Diyeshi iyo Nabadoon Cumar Maxamed Goley iyo Korneyl Caseer Axmed Cagi oo ku hadlayey afka qurba joogta. Waa kan xiriiryaha munaasabadan aadka u quruxda badan, Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahin waa noo dambeeyaan. Waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka insha Allahu tacaala. Waxaan noo akhrinayo walaalkay Cabdirashiid Cabdirasaaq Muxudiin Cali Ilig Beyle. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله الكريم.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale runtii marka ugu horeysa waxaan idinka raaligelinaynaa waqtiga oo aad u kooban iyo annagoo ku daahna inaan barnaamijka bilaawno. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacala raali naga ahaataan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Mr. Cali Xuseen Xaaji. Soo dhawow Cali Xuseen, noo siiyo wixii warbixina maqaayadan iyo wixii laga soo maray insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Cali, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale oo halkan caawa xafladan quruxda badan ee aan ku furayno maqaayadan taariikhiga ah ee 53 sano ka hor la furay, in aan adeerkay dhaxalkiisii inaan wax ka helo oo ah inaan dib u cusboonaysiiyo maqaayadan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo agaasimayaasha, xildhibaanada, guddoomiyaasha gobolka oo degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaan ciyaartooydii hore, dhallinyarada, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkii law and orderkii waddanka dadkii ugu qaabilsanaa oo nala jooga, dumarkii, kaamiristayaashii, ciidanka nabadgelyada, dhammaan waxaan idinku soo dhaweynayaa salaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan dib ugu noqdo, maqaayadan waxay ahayd maqaayad taariikhi ah. Waxaa la furay 1973-dii. Waxaa furay Cali Ilig Beyle oo ah aabbahaygii labaad, oo ahaa founderkii saddex maqaayadood oo ku taalay magaalada Muqdisho, caanna ka ahayd, haddii ay noqon lahayd Galgaduud, Mareeg iyo Baar Galayr, oo macnaha furitaankii iyo joogistiisii Hooyo Xaliimo ay iska lahayd. Dhammaan intaasna waxaa ku taageeray Hooyo Xaliimo. Waxaan u istaagnay aniga iyo reer Cali Ilig Bayle oo ay nagala joogaan Saadaq, Maryan iyo Qaanso. Waxaan u istaagnay inaan magacii aan dib u soo noolayno. Maqaayadan waxaa ku baxay juhdi badan. Waxay ka kooban tahay hiddahii iyo dhaqankii lagu ogaa oo ah Muufada, hilibka, bariiska, baastada oo ay ku ahayd maqaayad caan ku ah. Waxaan ku soo darnay cuntadii casriga ahayd oo ka kooban beergaradii, biitsooyinkii, soortii, wax macnaha ma soo koobi karno. Waxay ka kooban tahay fadhi kii caadiga ahaa, fadhi VIP ah iyo hool aan ku qaban doono xafladaha iyo aroosyada iyo soo dhoweynada. Waxaa ku xigi doona qaybta kore oo aan u diyaarin doono inaan ku wada daawano dhammaanteenba ciyaaraha sportska, meel hawo neecaw fiican leh. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalkiina. Waxaa nala joogta marti, iyagaana ku wareejin doonaa. Waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa Maryan Cali Ilig Beyle oo all the way down nooga imaatay Ingiriiska inay nagu taageerto aniga iyo walaashay Qaanso, inay maqaayadan nala habayso oo nala furto. Waxaan kale u mahad celinayaa Cabdulaahi Cali Suudi oo ah ninka odayga ah oo mas-uulka ka ah buildingka dhan, aadna noo soo dhaweeyey, noo gacan qabtay, asaga la'aantiisna aysan meeshaan furmi lahayn quruxda badan. Waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad sida aad waqtigiin nooga soo horteen. Raallina ka ahaada xoogaaga yare daaha ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cali waa mahadsan yahay. Insha Allah si habsameysa noogu socota insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay in dhegaysiga uu bato, sidii waxa laga hadlaayo mar walba loola socdo insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Cabdi Suudi Hiraabe Suusac. Soo dhowow Suusac, nabadoon Suusac, soo dhowow insha Allah. Meeshan waa nabadoon haddana ka ah maqaayadda nabadoonkeeda insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Muddo dheer maqaayadan ka adeegtay. Odaga meesha magaciisa lagu sheegaayo saaxiibkiisa oo ahaa, adeerkiisa oo ahaa insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim, wax badanna ka og siduu hadda howsha loo waday. Soo dhowow Suusac.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacdu. Ilaahaan u mahad celinayaa marka hore isugu keena hoolkan maqaayadan. Asagaa mudan in loo mahad celiyo oo iskale koonka iyo wixii ku dhac nool. Mahad celin alle kadib, waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, qof walba masabka ay ku fadhido, xildhibaanada qaranka, kuwa goboleedka, saraakiisha, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, bahda isboortiga, gabdhaha sharafta badan. Waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaha caawa inaan kasoo qayb galo furitaanka maqaayadda Cali Ilig Beyle. Waxay ka bilaabatay Haadfuul, shamiteerka geeskiisa, Galgaduudaa la dhihi jira markii hore. Mareegaa ku xigay, waxaa ku xigay magacan hadda loo bixiyey. Marka maqaayadaanu maqaayad taariikhiya oo muddo badan fureed, midda dabaqa oo kale maqaayadaa ka furaa jirtay. Waxay u furaa jirtay Caajis nin la yidhaah iyo nin la yidhaaho Nuur Xasan Mahdi. Laakiin maqaayadan Cali Ilig Beyley u fureed markii hore. Allaha u naxariisto, nin wuxuu ahay Soomaaliya oo qaaliya oo adeerkay ah, saaxiibkayna ahay, oo nin rag ahay, rag hadduu jira rag ahay. Marka waa bogaadinaynaa in la soo celiyo magacii Cali Ilig Beyle, maqaayad uu ku qoran yahay. Waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Xaafadda degmada Wardhiigley in laga furo maqaayad Cali Ilig Beyle uu ku qoran yahay, ee gaar ahaan xaafadda Siinaay, aad iyo aadaan u bogaadinayaa, waa soo dhoweynayaa. Tii maaragtay waa maqaayad waa iyo baaray isugu jirtaa iyo waxyaabihii hadda laga sheekeeyey. Marka in la xuso shaqadiisii oo lasoo nooleeyo Cali Ilig Beyle, Xaaji Cali, aad iyo aad ayaanu soo dhoweynaynaa. Kasoo qaybgalayaashuna waa mahadsan yihiin. Xaafaddan waa u baahneed in sidaanoo kale loo nooleeyo. Dadka dibadaha ka yimid oo qurba joogta Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa mar hadday waddanka xusuusteen oo maqaayadan hadda waa fureed muddo, waa fureed, laakiin saan uma ekayn. Waa la qurxiyey, waa la habeeyey, waa la weyneeyey. Marka haddii Alla kuu roon yahay, ku soo dhowaada dadweynaha Muqdisho deggan, gaar ahaan Wardhiigley iyo Boondheere iyo Yaaqshiid, saddexdaas degmay u dhaxaydaa. Dadkaanuna markii hore Xaaji Cali iyo anugu isku meelaan ka nimid. Horta gobolka Mudug ayaan ahayn reer, laakiin hadda u qaybsamay Galgaduud iyo Mudug, laakiin markii dambe reer Banaadiraa la noqday. Marka soo dhowaada ka soo qaybgalayaasha, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, maqaayadana waa bogaadinayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, tii maaragta kor u kacdan Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, taariikhda dheer oo na xasuusiyey. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Nabadoon Cumar Maxamuud Goley. Soo dhawow, nabadoone.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ilaahay baan u xamdinaqaynaa nicmada uuna siiyey. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa intii la tirakoobo la sheegay, ma tirakoobi karo. Waxaa laga yaabaa qaar inaan maaragtay darajadooda ka tago, laakiin si jamacahan u salaamahayaa. Dhammaan qof kastaaba maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, caaway waxay ii tahay shakhsi ahaantayda lama tira koobi kara farxadda aan caaway halka kan iiga muuqato oo aan kala wadaagahayo intaan ahlu sharafka ah iyo intii maaragtay suurtogelisay dhammaantood. Li'annahu xagga waxaa la yidhi waalidka hadduu wax abuuro mid raadkaa ba' baa la yidhahaa, midna waa lagu aflaxa oo raadkiisu waa socdaa. Waxaa weeye waladan saalixa marka la leeyahay, walad saalixa waxaa looga jeedaa walad saalixa diin hadday tahay iyo deeq hadday tahay iyo dhaqan hadday tahay, waalidkii wuxuu u tabcay buu gadaal u siyaadiyaa oo gadaal u ballaarshaan. Waalidkuna waa aflaxaya, ahalkuna waa aflaxaya. Marka waxaan markhaati ka nahay caawa walad saalixa inuu ka tegey oo muujiyey magacii waalidiinta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waliwaalidiin. Ilaahay wuxuu yidhi marka igu xamdinaqdaan waalidiintiinina ku xamdinaq idin dhashay. Marka inaad muujiseen oo walad saalixateen markhaataan ka nahay, inaad magacii waalidka muujiseen oo xagga sadaqada ugu socotay ama xaggii magacii sharaftii muujiseen ama midii nolosha muujiseen ama sadaqa jaariyaha meesha ay ka socota ayadana aan arkayna waa macno badan tahay. Intaasoo dhan bay iskula jirtaa. Marka ama guriga hoyga ama maqaayadda ama dukaamada aad waxaasoo dhan ama masaajidada aad gadaal u noolayseen, waalidiintii iyo naftiinna iyo ahalkii oo dhan iyo inta niyeysatoo dhan bay soconaysaa. Waa meesha waladan saalixan laga yidhi halkaas. Xagga diin ahaan haddaan aado, mideeda kale aniga waxaan aad u bogaadinaya haddee waxaa weye intaan inuu muslin ahaaba, muslimkoo dhan inuu oday u ahaa baa la sheegay, inuu kaaba qarana ahaa markhaatigeedii baa la sheegay, khiyaartay dambaysa. Laakiin inagu meel fog baan ka imi, meesha isagana in adeerka laxmiga oo lafta hoosaabaan islana. Markaan meeshaan jooga laygu bogaadin jiro, laygu sharfi jiray. Markaan Mudug baan joogay, Cali miyaa tahaa adeerkii, in adeerkii waa oran jiray. Markaasaa la yidhahdaa saasaa kor baa laga qaadi jiray, waa lagu bogaadin jiray, li'annahu maqaamka uu jooga derajadeeda iyo siduu u soo dhoweeyey, hadday xagga xukuumaddii jirta tahay, hadday xagga maaragtay gobolladii tahay, haddii balaaqadiisaa weynay. Marka taasna waa ku bogaadinayaa, aad baana u xamdinaqaynaa.
Khiyaarti wuxuu uu tabcay marka hore waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Alla ka siiyo, ajar iyo xasanaad aan joogsanayn oo socdo Allah ka siiyo. Waalidiintii gadaal u noolaysay iyo ahalkii iyo casabadiina waxaan ku bogaadinayaa la in shakartum la asiidanakum weeye, nicmadaas Ilaahay idin siiyey oo Ilaahay idin garasiiye sii siyaadiye. Ilaahay waan u siyaadinayaa buu yidhi nicmadaas qoladii aan siiyo maarata ku shukriqda oo siyaadisa oo siyaadsata. Marka waad siyaadiseen, diintana xibin bay ka tahay islaamka. Qofkii wax wanaagsan tabca oo maarata ballaarsha naftiisii iyo waalidiintii iyo ahalkoo dhanna xubin bay ka tahay, xataa qaranka Soomaaliyeed bay xibin ka tahay, wax walbay xibinti ka tahay. Waxaan bogaadinaynaa waalidiintaas, dadka ahalka oo awlaadda ah oo sidaas u nooleeyey. Anigu waxaan arki jiray, Allaha khayr siiye, ninka la yidhaahdo oo waddankan hadba meeshii kabahaya, hadba meeshii dunta kabahaya. Marka korna hadday khiyaarta awlaaddii saalix ahaabaa u soo maaratay yaa ka korreeyey oo hagaya. Asaguna nin wuxuu ahaa saalix oo cajiib ah oo annagoo dhanba hoggaano ah. Marka waxaan isagana waan bogaadinayaa, khayr badan Allah siiyo ninkii gacanta ku hayay, intii ka qayb qaadatay dhammaantoodna ajar iyo xasanaad Allah siiyo, Allah barbaariyaan kusoo dhaweynaya. Wakhtigaa gaaban niba xib inuu ka qaataa loogu talagalay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan, anigu waan u ducaynayaa ilaa waxaa aqoontii macrifadii inta kale ka hadlaysa waan u ducaynayaayo. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad aan go'in Ilaahay ha siiyo waalidiintii oo Xaaji Cali uu madax u yahay, awlaaddiisiina dib Allaha barbaariyo. Ilaahay waa barbaariyey, awlaad saalixa ilaahay ka dhigay. Waxaad dhasheen waxay sii dhala doonaa baari Allah kaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyna bahda isboortiga oo codkooda uu ku hadlaayo laacibkii batroolka Maxamed Cali Axmed Calas Qandho. Soo dhow, waa muufada ka cuni jira maqaayadda runta.
Bismillaah. Waxaan jeclahay horta hadal waa dhammaaday oo odayaashii taariikhda yaqaanay, ninkii odaga oo noolaa ee aasaasay, dadkii la soo dhaqmay, annagona kuwii oo dhalay kuwiisii dhalay aan kusoo gaarnay. Marka horta waxaan ku salaamayaa ummadda meesha fadhisa dhammaantood, nin walba titleka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga gaar ahaan maqaayadan si gaara taariikh ugu leedahay. Naadigayga batroolka oo dhan waan sarnayn, muddaan wax ka cunaynay, waa wax aan kusoo kornoo kale waaye. Midda kale, taariikhda uu leeyahay maqaayaddan ay leedahay horaa looga sheekeeyey, dadkuna waa ogyihiin inta magaalada joogta. Waxaan jeclahay jiilkii ku soo gaarayow adinkuna ku soo dhowaada, oo ragga hadda nool oo dhallinyarada, raggii faraca ah ee dambe jooga, ku soo dhowaada maqaayadan. Waxaa nala sii jooga degmada waxa ku taal waa degmada Wardhiigley. Caawa waxaa ma taqaannaa martida ka mid ah guddoomiyaheedii degmada oo asagana nin dhalinyaro sportisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa qurba joogta afkooda nin ku hadlaayo, walaal Caseer Axmed Cagay. Soo dhowow. Sacabkii aawa, ma la jeeftay?
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وشكر لله والحق لله والصلاة والسلام على رسول الله. إله baa keligiis mahad leh. Caawa farxaddan iyo reerayntan waa mid aan aad ugu faraxsanahay. Runtii furitaanka maqaayadan caawa ahmiyad gaar ay leedahay. Waxaa jooga wasiiradii qaranka, waxaa jooga xildhibaanadii qaranka, waxaa jooga guddoomiyaashii degmooyinka, waxaa jooga odayaashii dhaqanka, waxaa jooga dhallinyaradii qurba joogta, waxaa jooga haweenkii kulli. Soo dhowaada insha Allahu. Waxaan rabaa inaan aan hadalka sii badin. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo qurba joogta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maqaayadan ku soo dhowaada. Sidaad Muqdisho waa isbedeshay, dhismaheeda iyo maqaayadeeda waa isbedeleen. Maqaayadan waxaa la yidhi cunto casri ah oon weli loo kookayaashii adduunka ugu qalisnay ayaa la keenay. Marka waxaan rajeynayaa inay maxaan ku rahaa maqaayadan ay noqon doonto maqaayadda keliya ee meel walba looga yimaado insha Allahu. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo Cabdullaahi Cali Suudi oo ahaa ninka maaragtay hawshaan qayb wax ka qaatay, walaalkii Cali Suudi, Cali Xuseen. Waxaan kaloo rabaa heer dhammaan maxaan ku rahdaa reer Cali Ilig Bayle meel kastay joogaan dibadda iyo gudahaba inaan u mahad celiyo, bacdamaa ay na soo xasuusiyeen, nooleeyeen magacii Cali Ilig Bayle.
Magacaas markaan arkay farxad gaara ayaan dareemay. Marka waa warka waa soo koobayaa, waad mahadsantihiin. Cali Ilig Beyle jannada Allah ka waraabiyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii makhaayaddan maxaan ku sheeg ku aflaxa ee yimaada ee camira Allah naga dhigo, dembigeena waalidkeena Allah dhaafo. Aad u mahadsantihiin, waa soo dhaweynaa, waa soo gaabina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka halkan inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha waaxda suuqyada gobolka Banaadir, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, haddamaha ra-iisul wasaarihii, laakiin waa u rajeynaa insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Soo dhowow, aawo sacabkii gobolka Banaadir, aan soo dhaweyna insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan oo ay ugu horeyso bahda isboortiga, xildhibaanada qaranka, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasime waaxeedyada gobolka Banaadir, dhammaan waxaan ku islaamaha salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii caawa farxad waaye, xafladdan oo kale inaan kasoo qayb galo sharafay ii tahay aniga iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Dad ganacsata ah oo maal gashanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Siinaay ee degmada Wardhiigley, qaybta Wardhiigley, maqaayadan oo qadiimiya sida laga sheekeeyey 53 sano ka hor shaqaynaysay, in dib loo yagleelo oo Cali Ilig Beyle ugu magac loogu magac daro. Oo runtii waxaan uga mahad celinaa marka hore maalgashayaasha, dadka oo maalgeliya maqaayadan oo ganacsiga, horumarka ganacsiga ka shaqaynaya. Fursad ayay u tahay dadka degan xaafadda Siinaay iyo hareeraheeda intaba, waxay u tahay shaqo abuur, waxay u tahay maaragtay aho dhiirigelin iyo maaragtay in magaaladii inay dib maaragtay aho ganacsiyadeedii ay dib usoo noolaanayaan. Marka wax aad u fiican waaye, waa hambalyaynaynaa waana soo dhawaynaynaa. Annagana maaragtay aho ka gobolka Banaadir ahaan in oo canshuurtuna ay kororto, ganacsigana uu kordho, farxaday noo tahay, dadkana ay shaqo abuur helaan. Marka dadka qurba joogta ah ee maqaayadan aadka maaragtay aho uga soo qayb galay, waxaan rajaynaynaa inay si fiican magaalada inta kusoo laabtaan ay maalgeliyaan saan oo kale oo ganacsiyo badan ay ka abuurtaan. Maqaayad oo nasiib badan waaye, because waxay kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada, oo maqaayad nabadoonno leh, oo maqaayad oo bahda isboortiga ay joogaan, oo maqaayad siyaasiyiintii dhammaan, xildhibaanadii iyo isu keenay degmooyinkii dhammaan. Maqaayadda afar degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir qaybooda kala duwan iyo agaasimo waaxeedyo iyo xildhibaano iyo intaas bay isugu imaadeen. Waa runtii waa kabasho fiican. Xaafadda Siinay koray aaday, hambalyo ganacsiga waa hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa inuu mashaqalaa faa'iido fiican oo helo insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha degmada Warta, Master Liibaan, soo dhowow insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Boondheere, Mudane Jahweyn, gudoomiyaha degmada Daarusalaam, waxaana meesha ku sugan caawa agaasimaha xafiiska duqa Muqdisho, Mudane Dhaaley, agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir, Nuur Cadde. Runaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsan. Waxaan hilmaamo kale inaan salaamo bulshada qaybaha kala duwan ee ku sugan degmada Warta Nabadda ee caawa ka qaybgalaysa munaasabadan quruxda badan leh maqaayadan lagu daahfurayo, haweenka, dhallinyarada, bahda sboortiska. Waxaan ugu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in degmadan Warta Nabadda ay horumaro kala duwan samaynayso oo goobaha ganacsiga ay kusoo kordhayaan maalmihii ugu dambeeyey, oo munaasabado badan aan ku daahfurnay goobo ganacsi ah oo magaaladan kusoo kordhay. Maqaaxidan Ilig Beylana waxay ka mid tahay goobaha ganacsiga ee kusoo kordhaya ee degmadan Warta Nabadda. Ganacsatada kalena waxaan ugu baaqaynaa in magaaladan Muqdisho la maalgashto, weliba gaar ahaan ganacsatada ku dhaqan degmadan Warta Nabadda. Waxaan ka codsanaynaa in ay bilicda magaalada kor u qaadaan oo ganacsigana kor loo qaado oo la maalgashto degmada si bilicdeedii iyo horumaradeediina ay usoo kordhaan. Intaas kadib, maqaayadda maanta waxaana loogu sheegay in maqaayad cusub tahay, laakiin 59 sano ka hor ayay shaqaynaysa. Marka dib u habeynaa lagu sameeyey in la dhehe ahayd maahane.
Maqaayad cusub in laga dhigo oo la yidhahdo maqaayad cusub aa la daahfuraya ma ahayn. Maqaayadii ayaa la casriyeeyey oo waa la tayeeyey waana la ballaariyey, sidaasay ku qurux badnayd. Cali Ilig Beylena Ilaahay ha u naxariisto. Maantana waa Jimco, faatixadan ha loo maro maadaama laga dhaxlay ganacsigan oo ay waalidiintiisana gacanta ku hayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Maqaayaddan waxaa la yidhi nabadoon ay leedahay, maqaayadda nabadoonkeediina mar buu hadlay, waa maqaayaddii ugu horreysay oo nabadoon leh. Marka family aanan kala harina meeshaasi waxay ka muuqataa oo isku xiran oo ganacsigiina kor u qaadaya. Haddaan nahay Warta Nabaddana waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Gudoomiyaha waa mahadsan yahay. Waxaan noo soo xiraya insha Allahu tacaala xildhibaankeena federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Diyeesh. Soo dhow fadlan. Sacabka ah waa haddii xildhibaankii oo marna cayaartooy ah oo soo istaagay. Soo dhow, Diyeesh.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyayaasha degmooyinka, nabadoonnada, bahweynta isboortiga, dumarka, dhalinyarta, saxaafadda, dhammaan mar labaad waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka makhaayaddan oo taariikh weyn oo faca leh, taariikhdeedina laga sheekeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa kale oon aad ugu faraxsanahay in magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, uu hormarayo, tilaabadii tilaabo walba uu qaadana ay noqotay tilaabo kor u socota, qurux iyo sumcad iyo sharaf iyo nabad rayrayn. Maanta meeshaas aan joogno meel la iman karayay ma ahayn sanad ka hor. Maantana waa arkaysaan nabad, siyaasiyiintii oo socota iska socota, nabadoonadii kulli, dhammaan baaweyntii isboortiga. Marka waxay ka turjumaysaa inay Xamar noqotay magaalo nabdoon oo ka qayb caasimadaha caalamka la tartamaysa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadkii maalgashaday makhaayaddan. Anigu laakiin si gaara haddee waxaan uga tirsanahay reer Cali Ilig Beylana, si gaara uga tirsanahay, sababtoo Saadiq baa walaalkii iga yar ahaa, laakiin ma ogeyn markaan imanayay inay reer Cali Beyle ila tahay makhaayaddeedu tahay. Marka faamigalegaan ka mid ahay, aad iyo aad baan idigu hambalinaya. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idii barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.